Taliyaha guud ee ciidamada milatariga Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa qalab caafimaad oo kala duwan waxa uu kala wareegay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Sweden iyo ururka Iskaa Wax U Qabso ay ku midoobeen qurbajoogta Somaliland, taasi oo uu horkacayay safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Sweden, Sakariya Xasan Wacayse. Munaasibadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Sweden, qurbajoog iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland, iyo Cali Xasan oo ah xogayaha guud ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden. Ugu horreyn kulankaasi waxaa ka hadlay Xuseen Aadan Wadaadyare oo ka mid ah mas-uuliyiinta qurbajoogga Somaliland, waxaana uu yidhi:
Wasiir, taliye, halkan containerkaas waxaan ku bilownay inaanu ka ururino dhammaan qurba joogga, iyadoo aanu si yaro fudud u ururinay. Wasiir, taliye, waxaan ballan qaadaynaa annagoo adeegsanayna wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo qurba joogga dhammaantood iyo hay-addan laydhaha Iskaa U Qabso inaanu dhammaan qalabayno cisbitaallada ciidamada qaranka, inaanu qalabayno.
Safiirka Somaliland ee dalka Sweden, Sakariya Xasan Wacays, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Hawshan aanu bilownay, taliye, waa bilow. Insha Allah waxaanu doonaynaa baahiyaha jira dalkeena oo dhan in aanu buuxino. Hore waxa aan uga soo shaqaynay ilaa Ceerigaabo, ilaa Laascaanood, ilaa Boorame, inta dhexdeeda degmo kasta waxaanu geynay qalab. Iminka waxaa soo socda February container kaloo isaguna soo socda Balligubadle oo bisha February iman doona. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay maxay inaanu howlahaasi oo dhami noo suurta galaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Cabdinaasir Cumar, ayaa uga mahad celiyey jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden deeqdan caafimaad ay soo gaadhsiiyeen ciidamada qalabka sida.
Gaadhisaan qalab caafimaadna waxa weeyaan waxaa abbaarteen in badan baynu soo idinkala wareegi jirnay ama wasaaradda caafimaadka iyo gobollada geyn jirteen qalab kala duwan, laakiin inaa ciidamada qaranka u keentaan qalab caafimaad way ka duwan tahay. Ciidamada qaranku waa naftood horeyaal, la-aantoodna qaran ahaan iyo dal ahaan aynaan jiri karin. Marka waxa weeyaan kelmad ahaan annagoo ku hambalyeynayna safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ku leeday waddanka Sweden iyo howlwadeenadeeda safiirka ugu horeeyo, shaqada aad dhabarka u ridateen aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Ciidamada qarankuna way mudan yihiin inaynu intaa iyo in ka badan baa lasoo taageero.
Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay deeqdan ay maanta soo gaadhsiiyeen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Sweden iyo ururka Iskaa Wax U Qabso ay ku midoobeen qurba joogta Somaliland.
Jaaliyadda kale ee reer Sweden, qurbajoogka reer Somaliland ee contribution ku sameeyey ama ka qayb qaatay hawshan hadda caafimaadka ee ciidamada la siiyey, intuba aad bay u mahadsan yihiin. Annaga waxbaa lanagu aaminay, waxaad nagu aaminteen amniga qaranka, inaan qarankaa ilaalino siduu u jiri lahaa iyo siduu horumar u gaari lahaa, inaan xadkiisa aan ilaalino ayaad annaga ayaan mas-uul idiga nahay iyo amniga. Idiguna waxaad nagu taageerteen idigoona qiimeynaya ciidamadiinna inaad wax ku tartaan. Caafimaadka iyo tacliintuna waa labada shay ugu muhiimsan. Caafimaadkii baad noo keenteen, waa mid annaga amba ha yaraado amba ha badnaadee meel weyn buu nagaga dhacay. Waana wada gaadhsiinaynaa ciidamada cusbitaalladii aan ku leenahay Burco, Hargeysa iyo Ceeri Gaababa, waanu gaadhsiinana, waanu qaybinana.
Safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacays, ayaa ah mas-uulkii koowaad ee inta badan ka shaqeeya sidii baahiyaha kala duwan ee hadday noqoto ciidamada qalabka sida iyo caafimaadkaba uu u keeni lahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waana safiir intii uu xilka hayey soo kordhiyey waxqabad muuqda sida uu qirayo waxqabadkiisu. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan Oo keliya.
$7. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.